Biixo.
Adna hore u soco,
dulqaad iyo samir lahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaan, waxaan idiin soo dirayaa qaaliya, salaan aad iyo aad u qiimo badan baan idiin soo dirayaa. Waxaana idigu salaamayaa magaca Ilaahay iyo magacii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah alayhi salatu wasalaam ayaan idigu salaamayaa. Qalbi furan baan idigu salaamayaa, qulub furan baan idigu salaamayaa. Maanta maalin aan ka habisanahay ama aan ka farxad badanahay ma jirto, waayo anu waxaan ahaa dadkii aasaasay amase xusbiga Kulmiye halkaas soo gaadhsiiyey anoo Toronto jooga. Abaal igu lahaana waan idii sheegay, waayo qofka abaalkiisa waa la sheegaa. Dadku waxay kuu galaan, waxaa doonta ku dhaliil, waxaa doonta dhibaato sheego, laakiin wixii uu kuu galay ninkaas sheegi waayaa ka Ilaahayna u dafiraya. Waayo bini-aadanka Ilaahay wuxuu bini-aadanka wuxuu kuu sameeyo lama dafiro, marna ma dafiro. Laakiin waxaan u arkaya anigu waajib ay lahaayeen oy reer Kulmiye guteen markaan imid magaalada Hargeysa ee xusbiga Udub si lagaygu sameeyey, laakiin dee ilbaabaan ku qaadnay xusbigii Udub. Marka Kulmiye waxaan leeyahay ducadayadii iyo ku garab taagan, rag iyo dumar, dhalinyar iyo cuqaal aanu ku garab taagnayn. Maantase qofka waalani marmar buu wax wanaaga sameeyaa. Faysal Cali Waraabe isagoo xumaa buu islahaa, isagoo wax qarib buu islahaa, laakiin Faysal waanigoo idhi mar damba Faysal ma soo qaadayo, laakiin xumaan kuma soo qaadayo. Faysal waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, kol haddaad raggii midba dariiq cararayay aad wadda mida kusoo riday ood hangoolkaagii ku soo kala hortay oo tiri waar dariiqaa mara, kaasaa idigu habboone, Hargeysa iyo halkaa mara. Aad baan kugu mahadnaqayaa Faysalow. Macalina waxaad fashay fashayso malaykuna amsaalakum, wixii aad fashay fashay, laakiin mar waxaa jira waxaad xumaan moodayso oo wanaag ah baa jira. Annaga haddii aanu nahay xisbigii New UCID, wanaag baad noo samaysay. Albaab naga xidho, si kasta noocay, si kasta kamanka haystana dheh, waxaad dunta nagu dheh, laakiin maanta waxaan qaadaynaa waddadii caddayd cagta saarnayo ku caraabiyo. Muusow, Muusow, caynaankahay hay hay weligaahay. Markaasi inaabtigay waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Halkaagii yareedna iyo golihii yaraad la fadhiday, caalankii yaraayeed u qaadinaysay mushaaradana halkaagii iskaga qaado. Annagana dow cad baad lacagta noo saartay, cidla nagagama tegin ee dantaydii baad na tustay aanu garan lahayn. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Muumin Seed oo isaguna dariiq la tusay oo la yidhi war idinkaa isku galbeed xagga isku lugaduda, oo waddadii aanu cagta saarnay isna naga soo daba saaray. Axmed Muumin Seed waxaan leeyahay welcome. Jamaal waxaan leeyahay Jamaalow, anigoo habbian ah oo ahaana dadkii had iyo jeeraale mustambeedka ku ahaa eed sheegtay ee kugu qaban qaabinayay inaad xusbiga Kulmiye addaymooto oon halkaa kaga tegin, Muuse inaan halkaa lagaga tegin. Muuse wuu soo samray xusbiga Kulmiye, waxaan ka qabsani ma jirto, laakiin wuu u samray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa samirkiisaasi inuu wax ku siiyo. Adna Jamaalow waad samirtay. Marka waxaan leeyahay waddadii caddayd cagta saarte waydinkaa dhaqaajiya, hawlahana sideeda u guta, Ilaahayna ha idin garab galo. Maanta anuu hambalyo ayaan meesha usoo fadhiistay. Cid aan dhaleecaynayo iyo cid waxaan ka sheegayo iyo cid aan xumaynayo, xitaa kii xumeeyey baan leeyahay waad mahadsan tahay. Iska dhaaf cid kaloo aan hadal u geystay. Waxaan ka codsanayaa Muuse.
Annagu mabda baan lahayn, himilaan lahayn. Himiladayadii haddii aanu kugu soo birinay, halkii aanu ku wadnay dalka, halkii aan la jeclayn, halkii aan usoo xarka xidhanay, Muusow, fartaanu kugu fiiqaynaaye. Waxaad haysa rayna waanu kaa qaadan, annagana rayga iyaga haddii aanu nahay New UCID. Ciyaaraha moodin, waxaa kugu soo biiray xusbi dhan, madaxweyne dhan baa ku yimid. No shaksi kugu soo biiray maaha, madaxweyne dhan oo la yidhaa Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahankii weynaa iyo aqoon-yahaniintii kale ka dambaysay oo annaga ah iyo aan kugu soo wada biirnay. Shaksi kuma iman Jamaal, qof qof ahaan kuguma iman, kii oo dhan buu ku yimid oo buuxa oo udubkii iyo kabaalkii iyo wax walba sitaa ayuu ku yimid. Jamaalna waan hambalyaynayaa, kii oo intii raggu carcararayeen, intii waa xagga nagu dar, xagga nagu dartahayey, isagu nala tashanayey oo telefoonada dibadda iyo gudahaba taageerayaashiisii la soo xidhiidhayay. Maxaan yeelaa? Sideen yeelaa? Ma iskaga soo baxaa? Sideen yeelaa? No, ha ka bixin dalka. Hunguri umaa doonan, Jamaalow. Waxaad u tagtay inaad dalka badbaadiso, dalkiina weligu waa kuu baahan yahay. Jamaal wuu naga yeelay, Ilaahayna jisaayaysa ka siiyo siduu noo aqbalay. Haddii aanu nahay qaybta Canada ee New UCID iyo qaybta Maraykanka, North America oo dhan, waanu qaylinay. Sidaas umaan ka filayaa Yurub iyo Australia iyo adduunka kalena. New UCID xusbigu xusbi muu ahayn, xusbi ladhaa UCID muu jirin, idinkoo markhaataad ka tihiin. Wuxuu ahaa gebigiisba New UCID. New UCIDna siduu u dhammaa Kulmiyaanu nahay. Kulmiyow, caynaankahay anigu aan cadhoodo, aan boodo laboodaan leeyahay. Shaksi kastaa dabeecad buu leeyahay, laakiin haddana waxaan ahay dadka aqoonsada marka uu qaboobo halkii dantiisa ah, halkii waxaad xumaan moodayso ood leedahay wallaahi dhabarjab baa kugu dhacay baad wanaag kuu noqda. Thank you, inaabti. Waxaan leeyahay thank you, aad baad mahadsan tahay. Angoolkaagii dheeraa eed dabada noo qabatee tiri halkiinaa mara, maxaa idinkala jejebiyey, idinkala leexleexiyey? Wallahi dawgii cagta saarnay. Ilaahayna hanagu guuleeyo, adigana Ilaahay geedkaagii yaraayeed xadhxadhanaysay ha kuu nimceeyo, dabinkana mid kale ha kuu soo galo ood kadarta kaga baxdo. Waayo iminka awal baad sheeganaysay, hadday jiq ku tahay. Waxaad kadarta kaga baxdo oo lacag la cararaya Ilaahay ha ku siiyo. Dabinka qofba kuu soo geli doona haddaad dabin dhigto oo to sidii jiirka atoon iyo basal u dhigto, midba qabka ugu soo odhan doona gagabaya. Laakiin annagu waadna hagtayey, Ilaahay ha ku hago. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, xaqeennii waynu garanay. Anuse waxaan ka yaabanahay, anugu waxaan ka yaabanahay, waar nimankan Waddani iyo nimankan la yidhaahdo Soomaaliya maxaa iska galay? Waddani maxaa Nairobi u galay? Waar yaadaheen, rag lala tatashado iyo dad Nairobi lagula ballamo waata Soomaaliya eeday. Dalku madaxweynuu leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay, dawlad buu leeyahay. Ciddaad la shiraysaan waa iyo ciddaad Nairobi. Nairobi waa halka Soomaali kunka madaxweyne u samaysay. Nairobi waa halka Soomaaliya baabiisay. Waa Nairobi maxaa idiga yaalla? Ya Maxamed Bixi baa hore u tegey, waa tii idaacadda wixii laga soo daayey aad maqlayseen in Sheekh Shariif madaxweyne noqonayo, isna ra-iisul wasaare u noqonayo. Waar adduunkii wuu isku xidhmay. Nin ku curfa taagay baa fartaagow la yidhi markii la odhan jiray been bay ahayd. Maanta haddaad hindhisto waa la ogyahay adduunka intaa leeg. Idaacada ku garab socda, mobeeladeenii baa wada TV ah oo caawa haddaad la cashayso, waa kii markii Xasan Sheekhiya la cashaynayey ina Cali Waraabe Foosiya, waa tii markiiba la soo geliyey. Waryaadaheen, Dhubuq dhubuq hore dhabana haystan bay leedahay. Waxaan idin leeyahay Maxamed Biixi iyo Fariidkii Xirsi ee hogaaminayay dadka, waar hoggaankaaga ha xumaynin Xirsiyow, Xirsiyow, hoggaankaaga ha xumaynin. Lagaaga tag xusbigii Somaliland ha galaafanin. Bal intuu idiin yimiday waraabihii ayaad weliba tegaysaan halkii goobtii uu ka duuli jiray. Ya ina Buubaa intuu idiin yimiday uu idin tallaalay, uu suntii ayaxa idigu daadiyey, ayaad haddana halkii bartii laga soo ataagay ee laynaga soo ataagayay oo Nairobi aad tegaysin. Walle walle, sidi sididiina mooyaane luldhiciina hubsada. Somalilandna way tashatay. Waddaniyow, annaga choice aan leenay ma jirto, Kulmiyaanu nahay. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay Kulmiya taageera. Waa ayo, waad aragteen dowladaha loo sameeyey Soomaaliya, xaafad xaafadda loo gooyey, xaafaddaa la gooyey yaa la odhanayaa dowladda Kuwait ayaa ku deeqday, hub ugu deeqday. Waxaa la odhanayaa dowladda Imaaraadka Carabta yaa hub ugu deeqday. Qabiilaa hub la siinaya, hubkaasina waa si la isugu dhiibo. Idina ma hubbaad ka doonateen Kenya? Waryaadaheen, waryaadaheen, Kenya waa halka Soomaaliya laga soo galay. Waxaa idin leeyahay hubsada, ishubsada. Ninkaasa waxaan sheegayaa Ciro aawe kursigii baarlamaanka ku fadhiyey iyo taladii dalku iyo abaarihii iyo oodalululka inagu dhacay, maxaa geeyey Nairobi? Timir laf baa ku jirta, waana la ogaan, dib baana laga ogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Somaliland inuu dhibaatada iyo luflufka iyo abaaraha uu ka saaro, Ilaahayna inuu qalbigooda nadiif ka dhigo, wixii xumaan wadana Ilaahay inuu naga qabto, isagaa qaadire. Yaa Rabbi, Ilaahay waxaan baryaya inuu naga qabto. Waxaan idin leeyahay caynaanka haya, halkiinaa ka wada. Jamaalow, tubtii baad heshay, Ilaahay ha ku taageero. Waanaan ku garab joognaa meel kastaba haddaanu nahay Niyu UCID, garabkaagan taagannahay. Dowlad dowlad ku biirtay baa tahay, madaxweyne madaxweyne ku biiray baa tahay, ma tihid shaksi. Maasha Allah, telefoonadu ilaa shalay way dhacayeen, adduunka waan isku wadaraynay annagoo wad qoslaynaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waad mahadsan tahay Faysalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Muuse Biixina, dee waa ku kaase, waa ku kaase, raganimadaada yeelo, raganimaan kugu ogeynay iyo geesinimo mujaahidkaygii baa tahay.
Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.